Wafdigani oo ka koobnaa labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyadoona soo dhoweyntooda ay ka qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada Cadaado. Socdaalka wafdigani ayaa salka ku haya xalinta siyaasadda qasan ee maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo ay hogaaminayeen wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore, nabadoonno, dhallinyaro iyo aqoon-yahanno intaba iskugu jira ayaanu maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hoggaaminaya Wasiir Axmed Cabdi Kaariye, Wasiir Qoorqoor, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska. Waxaan idin leenahay, mudane wasiir iyo wafdiga uu la socdo, dhammaantiin ku soo dhowaada, welcome degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay muhiim tahay xal u helidda xiisadda siyaasadeed ee Galmudug.
Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horrayn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino. Adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba, Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay. Waa timaadeen, aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta dhankiisa la hadlay ayaa sheegay in socdaalkooda uu salka ku hayo xalinta iyo wadatashiga bulshada dowlad goboleedka Galmudug.
Sidii hore loo sheegay, inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, wadatashigeeda, toosinteeda, inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah. Inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarka iyagu ku saabsanaa. Horena waa nooga soo horreeyey baaqiyo ka soo baxay Galmudug oo arrintaa ku aadan.
Liibaan Axmed Cabdi, CNA TV, Cadaado.